20 jir baa imika guurti ah, 20 years old, aabihii uga dhintay baa guurti ah. Kursigana beeshii lahayd laguma celinayay, qofkii lahaa, qofkii ka dhintay kursiga qof uu dhalay ayaa la keenaya. Sidaasay dhaxal ku noqotay horta baasha. Dadkii la doortay 82-kii, 97-kii la doortay, la xulay, haddaad eegto maanta ista ayaa ka jooga? Sagaal qof kama joogaan. Guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan iyo agaasimayaasha guud labaduba inay ku milmaan ay ololeeyaan siyaasada ka qayb galaan. Hadda guddoomiyaha barakacyaasha qaxoontiga, hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud dhammaantood politically bay involved ku noqon, siyaasaddii ba ku milmeen.
Xisbi kastaaba, saddexda xisbi markaynu eegayno, laba cod bay u baahan yihiin. Waa cod madaxweynihii lagu dooranayo iyo cod xisbigii uu 10-ka sano ee soo socotana xisbi ku noqon karo. Haddii uu musharaxii uu ku soo baxo codkiisii isagu madaxweynenimada loogu dooranayay, laakiin dadku ay ka codeeyaan inuu xisbi noqdo, sidee arrintaas la isku fahamsiin karaa? Muxuu xisbigiisii ma xisbiguu sii ahaanayaa maadaama uu xilkii?
Waxaa ka mamnuuca xisbil xaakimka inuu isticmaalaan sida dowladda, xoogga dowladda, shaqaalaha dowladda, gaadiidka dowladda iyo wax kasta oo dadka caam u ah oo u dhexeeya, sida ciidamada, garsoorka, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, civil servantka. Waxaas oo dhan waa ka xaaraan inay ololeeyaan, siyaasadda involved ku noqdaan, inay ku milmaan. Guddoomiyaha maxkamadda dastuurka waxaan nidhi waa xuquuqdeeda, xuquuqda muwaadiniinta ee dastuuriga ah dee lama xayiri karo. Amni darrada wadanka dalale, amni darra ka dhacda doonta, dowladda ka mas'uula in amniga ilaaliso, sugto. Laakiin qofka inuu xuquuqdiisa dastuuriga laga qaada ma qofka inuu isgaarsiin helo, internet helo, telefoon helo waa xaq dastuuriya marka koowaad, cidina kama qaadi karto.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Haleel. Barnaamijka Haleel toddobaadyadan waxaynu ku soo qaadan doonaa ama aynu kaga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, maadaama ay sanadkan 2024 bisha Noofembar 13-keeda ay Somaliland wajahayso doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah oo isa saaran. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Cabdiqaadir Golyar. Toddobaadkanna waxaa marti ugu ah garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil. Garyaqani, ugu horreyn soo dhawaana, kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaadiga.
Mandhowe, waa mahadsanta Cabdiqaadir.
Sideed hadda u aragtaa howlaha guddiga doorashooyinka iyo sida ay hadda u socdaan tabaabashaha doorashadu?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Howlaha doorashooyinku si fiican bay u socdaan hadda. Doorasho waxaa la gelayaa isku sidkan markii ugu horreysay Somaliland ka dhacdo in hal mar loo tartamo xisbiyada iyo ururada iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo toosa. Dadku waxa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa cusub ama doorashadan ku cusub. Doorasho horta waxa ku cusub saddexdii musharaxii hore horta dib u tartamaya, walow ay meelaha qaar xisbiyada qaar Kulmiye iyo UCID ay isbedeleen ku-xigeenadii musharaxiintoodu. Laakiin waxa ku cusub ugu weyn waxa weeye in doorasho kale ay barbar taallo, qof kastoo codeynaya uu laba paper ballot ama laba waraaq codbixineed uu ku codeynayo. Waana laga yaabaa inay sidii hore ka adkaato oo waxa saameynaya xaaladaha uu dalku soo maray iyo xaala hadday noqoto kuwa amni, kuwa xuduudeed. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobihii laga codeyn jiray maanta laga codeynay. Somaliland 23 degmo doorasho laga codeyn jiray 2017kii, maanta waxaa laga codeynaya 17 degmo doorasho. Commissionka howluhu si wacan buu u socdaan, walow uu qaladaad badan doorashooyinkii ka hor uu sameeyey oo aada looga cawday, sida hadday noqoto dib u dhacii doorashada ku dhacay, doorasho aan la isla ogoleyn inay commissionka muddeeyeen, xubin guddiga doorashooyin ka tirsan commissioner Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ay commissionka laga saaray iyo arrimo badan oo kale. Laakiin hadda waqtigan aan ku jirno commissionka waxay bixiyeen shahaadadii musharaxiinta, waxay jadwaleeyeen waqtiga doorashadu dhacaysay. Hadda wax lagu maqan yahay oo sidan xogta ku hayo qalabkii doorashooyinka, sida shirkaddii qaadatay qandaraaska, maxaan ku dhahdayey, ballot paperska, waraaqa codbixinta oo la siiyey shirkad Ingiriis ah oo ay laba komishaneer guddoomiyuhu ka mid yahay Ingiriiska tagan si ay heshiiska u soo saxeexaan, iyo qolo kale komishinka ka mid ah iyaguna Imaaraadka ku maqan oo iyaguna soo qaadaya database-yadii iyo serfaradii iyo qalabyadii kale codbixinta inaga caawinayay ee lagu shaqaynayay. Dhinaca kale komishinkii gudaha joogay wuxuu ku mashquulsan yahay tababaradii shaqaalaha komishinka, supervisorskii, TOT-yadii iyo arrimo kaloo muhiim ah. Marka waxay u eg tahay in doorashadii ay kaabiga nagu hayso, weliba si fudud fudud ay nagu hayso kaabiga.
Dabcan howlihii inta ugu badan ugu muhiimsanaa guddiga doorashooyinka oo ah xubinta ugu muhiimsan ee qabsoomidda doorashada way qabteen. Maxaa hadda u hadhay guddiga doorashooyinka?
Guddiga doorashooyinka waxa u hadhay oo keliya taa iminka inay jadwaleeyaan, ay soo saaraan muddadii kambeynka iyo xilliga kambeynka, waayo 11 urur iyo xisbiya isku jira tartamaya. Jadwalkii kambeynka inay soo saaraan way badan tahay inuu October 10-keega ama 12-keega uu iyagan iminka socda uu inoo bilaabmo election campaignkii. Kadib waxaa ugu xigaaba waa qalabkii oo la keeno, qalabkii oo la raro, deployment lagu sameeyey shaqaalihii iyo election daygii oo la aado November 13.
Waayey, xisbiyada iyo ururadu waxay dhowaan saxeexeen xeerka habdhaqanka iyo anshaxa ee xisbiyada iyo ururada. Xeerkaasi muxuu yahay?
Aad baad mahadsan tahay. Xeerka anshaxu wuxuu ka dhashay xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, wax ka beddelkiisu ugu dambeeyey xeer number 91/2024. Waa xeer loogu guddida buu markaa dhisayaa heer qaranaa buu xeerka guud ee 91 dhigaya. Guddidaasi waa guddi task force oo shaqadeedu tahay inay dhexdhexaadiyaan islamarkaana ay xalilaan khilaafaadka xisbiyada ka yimaada iyo ama taageerayaasha ka yimaada iyo problemska commissionka oo kale oo abuuro. Adigu wax kastoo khilaafa inay xaliyaan, wax kastoo cid kastoo ku gafta hanaanada doorashada loogu talagalay in lagu tartamo wax ka baxsan ciddii samaysa. Tusaalaan, waxay shaxdaraa ciddii samaysay oo xisbi kale weerartaa, boorarkiisa jarjarta, maalintiisa campaignka ka kharbuda, ganaaxyo maaliyadeed bay saarayaan. Marka xeerka anshaxa doorasho kastoo la qabanaya waa la sameeyaa, waa code of conduct, guddi baana lagu dhisay. Marka guddidii shaqada qabanaysana waa la magacaabay, xeerkiina waa la ansixiyey. Xeerka marka intaan la ansixin ka hor, xisbiyada iyo daneeyaashii kale ururada la yidhi ka soo tala bixiya, way ka tala bixiyeen. Commissionkiina xeerkii rasmiga ahaa buu soo saaray, xisbiyadu way saxeexeen. Taa macnaheedu waxa weeye documentkaasi waa legally binding. Haddii xisbiyow ama ururow ama taageerayaashaada ay ku gafaan wax khilaafsan xeerka anshaxa, ganaaxa ama cuquubaadka kaleu dhigaya xeerka anshaxa ama xeerka gafafkuba lagugu qabanaya. Marka wax ku qabanaya saxeexda weeye xilliga electionka. Muhiimadda intaa leeg baanu leeyahay.
Waayey, garyaqaan Mubaarak Cabdi, xisbiga talada dalka haya waxa uu sidoo kale maamulaa oo gacanta ku haya dhaqaalihii dalka. Sharciga dastuurku ma ogol yahay in uu dhaqaalaha dalka ku ololeeyo?
Maya, waa mamnuuc. Waxaa ka mamnuuca xisbil xaakimka inuu isticmaalo hantida dowladda, xoogga dowladda, shaqaalaha dowladda, gaadiidka dowladda iyo wax kasta oo dadka caam u ah oo u dhexeeya, sida ciidamada, garsoorka, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, civil servantka. Waxaasoo dhan waa ka xaaraan inay ololeeyaan, siyaasadda involved ku noqdaan, inay ku milmaan. Taa macnaheedu maaha in laga qaaday xaqay u lahaayeen inay wax doortaan. Xaqii codbixinta way iska leeyihiin oo xaq u leeyihiin qofka doorto, qofku doonaya inuu doorto, ururku doonaya inuu doorto, madaxweynuhu doonaya inuu doorto. Laakiin waxaa ka xaaraan ah oo ka mamnuuca oo xeer number 91 iyo xeerarka kale, xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo xeerka hadda shaqaalaha, xeerka shaqaalaha dowladduba, saddexdaas sharciba waxay ka xaaraantinimeynayaan inaan si muuqata iyo si dadban toona loo isticmaali karin waxa ummadda ka dhexeeya cid gaara inaan isticmaalin. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa tusaale ahaan hantida cashuur bixiyaasha dowladda leh, gaadiidka dowladda cashuur taxpayerska leh, ciidanka taxpayerska u shaqeeya, garsoorka taxpayerska u shaqeeya, wax kasta marka taxpayerska dhex u ah lama rabo inay siyaasadda ay dhinac noqdaan, waayo tartamayaashu waa dhinac, musabix waa dhinac, cirra waa dhinac. Marka qofka dhinaca raaca wuxuu luminayaa dhexdhexaadnimadii shaqadu ummadda wahayey ama xafiisku ummadda wahayey ayaa ka mamnuuca. Meelaha la qalad fahmay waxaa ka mid ah guddoomiyaasha hay'adaha madax bannaan oo kale. Tusaale ahaan, ima guddoomiyaha hadda shaqaalaha dowladda wuxuu isku yaqaanaa siyaasi ka barakacyaasha haysto
Markaas sharciga dastuurku ma ogol yahay halkaa iyadana in hay'adaha ka madax bannaan siyaasadda ay siyaasaddii ku milmaan ama xilal siyaasi ahba loo magacaabo?
ayaa uu diidan yahay definitely. Gaar ahaan waxaa diidan xeer kala xadaynta xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Xeer number 70/2015 baa mamnuucaya guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan iyo agaasimayaasha guud labaduba inay ku milmaan ay ololeeyaan ay siyaasadda ka qayb galaan. Hadda guddoomiyaha barakacyaasha qaxoontiga, ka hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud dhammaantood politically bay involved ku noqon, siyaasaddii ba ku milmeen. Iyagu waa civil servant, fiiri, adeegay bixiyaan, xafiis caam ay fadhiyaan. Waxaa laga rabaa keliya inay ku ekaadaan shaqadii ummadda u hayaan. Taas ayaga ka badan, taas ayaga lagula xisaabtamaya. Iyagu hadday rabaan inay xisbigooga u ololeeyaan ama xisbi taageera, waa inay xafiiska caamka ka soo baxaan oo dadka tagaan. Kuwa garsoorka ku jiro kale sidaa kadalik.
Markaa xilkaa iska casilaan miya?
Xilka waa in iska casilaan ama waa in laga qaadaa. Hadduu qofku xiiso u qabo, uu kalgacayl siyaasadda iyo kambeenada u hayo, dee u banbax, siyaasadda waa loo banbaxa. Laakiin adoo shaqo caam ah hayo, ummaddii shaqo u haya, ma geli kartid, mamnuuc weeye.
Waayo, waxaan kaa weydiinayaa su'aal kale halkaa ahayd in hantida qaranka uu xisbigu ku ololeyn karo. Sidee baa lagu ogaan karaa inaanu hantida qaranka ku ololeyn? Ma jirtaa cid ku dabageli karto? Ma leeyahay dastuurku ma ogolaya inay cidi kula xisaabtanto?
Yes, uu ogolyahay. Hay'ado dhan ba u jiro oversight-ka iyo supervisionka arrimahaas inay sameeyeen. Commissionka kow ka ah, xisbiyada laftooda laba ka ah. Xisbiyadu waa inay samaystaan task force la socdo, ilaaliya dhaqdhaqaaqyada cidda isticmaalaysa, maxaan ku dhahdaa, hantida dowladda. Hadday arkaan cidda isticmaalaysa, waa inay guddidan anshaxee la sameeyey, xeerka saxiixeen lagu aasaasay, waa inay u report gareeyeen incidentska noocaasa iyo dhacdooyinkaas oo yidhahdaan tusaalahaan guddiyey xisbul xaakimkii shaqaalii dowladdu isticmaalaya, agaasimayaal guud baa ololeeyay, guddoomiyaal hay'adeed baa ololeynaya, gaadiidkii dowladda lagu socda, shidaalkii dowladda la isticmaalaya. Iyagaa laga rabaa inay iska ilaaliyaan cidda tartamaysa.
Marka ilaa hadda ma inaan arag cid ka hadashay xisbiga Kulmiye xubno uu magacaabay oo guddiga ololaha Uu u magacaabay, wuxuu ku daray maareeyaha hay'adda duulista ee madaarada Somaliland. Markaa cid ka hadashay mas'uuliyiintii kale hay'adaha ka madax banaanee siyaasaddan mayna arag, tan imikana mayna arag. Markaa bal ka waran.
Dee waa problemska axsaabta mucaaradka haysta. Axsaabta mucaaradku waxaan u sheegaya horta doorashadu resultiga maaha iyo natiijada lagugu dhawaaqi doono doorashada markay dhammaato. Doorashadu waa process, waa hanaan wey. Hanaankuna waxa weeye maalinta ugu horeysa doorasho loo la bilaabo aaditaankeyga ilaa iyo election dayga qaladaadka dhacaya oo dhan haddaanu xisbigu isla markaa hor istaagin oo aanu challenge karin, aanu sharciga iyo maxkamadaha geynin iyo guddiyada anshaxa ee arrimaha loo sameeyey, oo xisbigu hadhow tula idhahdo waxaase laygu sameeyan ka cabanaya, waxba tari mayso. Dee gar dabadeed guuguu baa dhacay. Waxa u fiican inay hadda wax kastoo khatar ku ah ama madax banaanidii iyo xalaalnimadii doorashada khatar gelinaya, oo ay ka mid tahay arrinta aad sheegayso, inay challenge gareeyaan, hor istaagaan oo ay xeerarka dalka isticmaalaan oo loo yar garaystaan.
Way Somaliland sideed doorasho bay, waa doorashadii sideedaad doorashadan marka ay qabsanto. Sideedaa doorasho waxay noqonaysaa doorashadan doorashadii saddexaad ee isku sidkan. Laba doorasho hore oo isku sidkan baa hore u soo qabsamay. Ka waran, maxay ka dhigan tahay in markii saddexaad doorasho isku sidkan ay Somaliland ka qabsoomayso? Maxayse kaga duwan tahay?
Markii ugu horreysay ee madaxtooye iyo doorasho kale lagu sidka wey. Hore doorashooyin sagaal doorashana soo maray. Hore doorashooyinkeena iyo madaxtooyada waxba laguma sidka jiran. Doorashadan waxaa sababtay in la isku sidko oo qaraar maxkamadda sare soo saartay 2022-kii January ayaa sababay in la isku sidko. Waayo waxaan ka warqabnay dowladaha hoose in loo dooran jiray xildhibaanada dowladda hoose in lagu dooran jiray ururada iyo xisbiyada 10kii sanaba hal mar. Laakiin waxaas dhacay dib u dhacyadii badnaayay golaha deegaanka ku dhacay muddo dhaafkii ayaa sababtay in la yidhaahdo golihii deegaanka iyo in la israaciyo golihii wakiilada 2021 May. Haddana in la yidhahdo madaxtooyadiina waxa lagu dabri maayo golayaal deegaane, waxaa lagu dabrayaa xisbiyadii. Waxay kaga duwantay dee horta waa tallaabo hore loo qaadayoo kharashkana way yareynaysaa, doorashooyinkana way fududeynaysaa. Kenya marka Afrika laga hadlayo doorashooyinka meelaha ugu tusaalayaasha fiican ah oo East Africa weliba meelaha ugu tusaalayaasha fiican ah waa Uganda, doorashada waa lagu shubtaa, Djibouti sidoo kale, Ethiopia iska nin baa haysta, Xamar doorashaba kama dhacdo. Laakiin doorashada Kenya ka dhacda iyo Somaliland ka dhacda East Africa ugu sharaf badan baa la yidhahdaa xagga xalaalnimada iyo madax banaanida, sida observers ku sheegayaan iyo studieska laga sameeyey Poland. Waxay Kenya oo kale hal mar baa la qabtaa shan doorasho iyo wax ka badan. Inagu waa xeerkana doorashooyinka wuxuu ogolyahay in laba doorasho iyo wax ka badan commissionku hal mar qaban karaan. Mustaqbalka waxaa arrintan inoo rari doontaa in hal maalin oo election day la samaysto oo la doorto golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo madaxweynaha iyo guurtida weligood la dooranba. Marka kharashkiina way yareynaysaa, daalkiina way yareynaysaa, dalkii intuu kolba dhiigbax ku noqon lahayd election baa la gelayayo, amni baa khalkhalgelaya iyo lacagtii in hal maalin la israaciyo ay gelaysa. Dhinaca kale de waxay kaga duwan tahay madaxweyne dhinacna isagoo ka tartamaya, dhinacna xisbigiisi raba inuu soo saaro.
Somaliland maadaama aanay doorasho Golaha Guurtida ahi aanay ka dhicin, dad badan waxay u arkaan in kursiga Golaha Guurtida uu yahayba kursi dhexaltooye ah. Maxaa hortaagan in Gole Guurti oo cusub la soo doorto oo la bedelo odayaasha dad qaar badan oo ka mid ah ay taagan yihiin marxaladii da'da nasashada ahayd?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Guurtidana doorasho xulisa waxaa ugu dambeysay 97-kii. Guurtidana waxay ahayd guurtidii Madaweyn iyo Cadaroosh lagu soo dhisay. Ilaa naxariis Cabdiraxmaan Tuuriyo ayaa bilaabay, Cigaal baa rasmiyeeyey, sidii baa lagu doortay. Bilaa dastuur baa lahaa markii guurtida la sameynayay. Maalintii dastuurka la sameeyey golaha guurtida dood badan baa dhalatay oo la xidhiidha loo baahan yahay mise lama baahna. Dadkii diidanaa golaha guurtida in la dhiso madaxweynaha nimanka ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, dadkii diidanaa in golaha guurti dastuurka lagu daro dood siyaasi ah oo qabay bay ahayd. Ilaa naxariista waxay ku qoran tahay buugga Ibraahim Migaag Samatar laga qoray oo ahaa guddoomiye ugu horreeyay Golaha Wakiilada Somaliland oo qoray Boobe Yuusuf Tacaale. Golaha guurtida dastuurkeena wuxuu yidhi doorasho ku imanayaan, weliba siday ku yimaadeen golaha wakiiladu si la mid ah bay ku imanayaan buu yidhi. Muddaxileed buu siiyey, wuxuu yidhi mandate-kooguna waa 6 sannadood, shaqada dalka u qabanayaana dastuurkay ku qorantay. Sidoo kale dastuurka qodobka ugu dambeeyay 110aad haddaad eegto faqradii shanaad waxa ku qoran, faqradiisa afraad waxa ku qoran: golaha guurtidu haddii xubin ka banaanato ama golaha wakiilada waxaa soo buuxinaysa beeshii kursiga lahayd inta laga gaadhay hanaanka xisbiyada badan. Halkaas markaa qaladku ka yimid. Somaliland 2002dii bay gaadhay hanaanka xisbiyada badan oo xisbiya la samaystay. Dastuurkan 2001dii baa loo coday. Doorashadii ugu horreysay Somaliland ka dhacday waxay ahayd aftidii dastuurka loo qaaday. 2002diina ururadii baa la doortay oo xisbiyada Udub iyo Kulmiye iyo UCID 2002 bay soo baxeen.
Xisbiyada kale way hadheen, Hormuud iyo Asad iyo kamid ahaayeen. Waxay ahayd markaa 2003dii waqti doorasho madaxweyne dhacday, Daahir Heele la doortay. 2005tiina golaha wakiilada la doortay oo Cabdiraxmaan Ciri iyo Soomaaliya Baashi hogaaminaya. Waxay ahayd markaa 2006dii in la doorto golaha guurtida, maadaama meesha laga saaray baarlamaankii 97kii la doortay ee lasoo xulay beelaha ee Cabdiqaadir Jirde iyo Qaybe iyo Baydaan iyo ay hogaaminayeen. Waxay ahayd 2006dii in golaha guurtida la dhisay. Waa la iska daayay. Maxaa loo daayay? Political way. Guurtidu waa awood gooniya oo dowladnimada ka yara sarreysa oo madaxweyne kasta shaambad bay u hayaan la yidhahda muddo kordhin. Deeta madaxweynena ku dhici maayo inuu taabto. Waxaynu u baahanay marka guurtidu doorasho waa inay ku timaadaa. Means waa in la helaa guurtida. Gurigaas waa guri dastuuri ah, waa guri shaqo dastuuriya qaranka u haya, laga maarmi maayo. Dastuurku wuu jaban yahay, laguma dhaqmin oo lama fulinin qaybtaas. Si qaybtaa loo fuliyo waa in golaha meesha laga saaraa. Xataa hadda hanaanka ku yimaadaan xubnuhu markuu kursigu banaanaado waa qeyru dastuuri ah. Dastuurku wuxuu leeyahay xubinta guurtu da'diisu waa 40, aqoon ahaana waa inuu qof dhaqan yaqaana yahay ama inuu qof culimaa yahay. 20 jir baa imika guurti ah, 20 years old, aabihii uga dhintay baa guurti ah. Kursigana beeshii lahayd laguma celinayay, qofkii lahaa, qofkii ka dhintay kursiga qof uu dhalay ayaa la keenaya. Sidaasay dhaxal ku noqotay horta baashi. Dadkii la doortay 82kii, 97kii la doortay, la xulay, haddaad eegto maanta ista ayaa ka jooga? Sagaal qof kama joogaan, nine sagaal qof kama joogaan golaha, kama fadhiyaan dadkii 82kii lasoo xulay 1997. Haddana inankaa 20 jirka iyo guurtida laga dhigayo, gudoomiyaha maxkamadda dastuurka wuxuu ku dhaarinaya dastuurkii dalka. Ko wuxuu khilaafsan yahay xubinimadiisu sida ku timid. Kursiga beesha lahayd lama keenin, da'dii male, waa aragnimadii, aqoontii male. Halkeedina maxkamadda dastuurka kaa challenge garsay, tiraa adigu maad buuxin dee shuruudihi, ayay gudoomiyaha maxkamadda dastuurka wuxuu ku dhaarinaya dastuurkii qof aan dastuur ahayn oo aan dastuuri ahayn ama shaqadiisu dastuurka waafaqsanayn. Marka aqalka guurtida anigu aragti gooniya kamil aan ahayn ta dastuurka ku qoran. Somaliland ka maarmi mayso aqalkaas in dib loo eego, la dhiso. Isbedel buu u baahan yahay aqalkaasi, isbedel weyn buu u baahan yahay. Waa inuu doorasho ku yimaadaa.
Oo doorasho loo qabtaa.
Doorasho loo qabanaya sidii golaha wakiilada kale. Xisbiyada ka imanayaan ba dastuur ku qoran. Inta la gaaray baa hanaanka xisbiyada badan, beeshii kursiga lahayd baa soo buuxsanaysa. Xisbiyada badan waxa la gaaray 22 sannadood ka hor ee Somaliland xisbiya samaysatay. Maxaa dhigay marka guurtu sidee aqal dastuuriya dhaxaltooye u noqdaa oo tarika u noqdaa reer qof ay qoys leeyihiin? Reer ma xataa qoys baa leh. Haddaan maanta guurta ku jiraan dhintay, inankayga gelaya, waa tarikay noqotay. Sidii hantidu qofku leeyahay looga dhaxli jiray baa kursiga loo kala dhaxlaya, which is unlawful, which is unconstitutional. Marka waa in xisbiyada la galaayo, xisbiyada u tartamaan ay kasoo baxaan oo dadkan aqoonta leh, waayaaraga, odayaasha waddanka joogay, khubarada ciidanka soo galay, diblomaasiyiinta, garsoorka, dadkaasoo la rabaa, macallimiinta jaamacadaha, professors in la doortay aqalka guurtida tagaan. Waayo aqalku waa sanad dee, loo dhismaa, waa sanadka Maraykanka oo kale, waa aqal xeer dejineed.
Waay Somaliland dabcan muddo kordhintu wax caado ah ama sharci oo kale ah bay ka noqotay in markuu madaxweyne kastaaba uu xilkii imika dhamaysto, markaad weliba madaxweyneyaashii ugu dambeeya aad eegto, muddo kordhin uu helo. Dastuurkuna wuxuu ogolyahay in madaxweynuhu 5 sannadood uu haysto. Maxay u suurtageli lahday in madaxweyne kastaaba uu shantiisa sano markuu dhamaysto doorashada waqtigeeda ku qaban waayo, ku qabto? Maxay u suurtageli lahday?
Wallahi waxay arrintaasi noqotay xanuun qaran bay noqotay, xanuun qaran bay noqotay, leveragena way noqotay, leverage way noqotay. Madaxweyne kasta inuu kii kale yidhaahdo waan aniguna markayga miyaa layga fiican yahay? Sidaad sheegaysa waa runtaa walaalo. Madaxweynaha mandatekiisu waa 5 sano marka sharci laga hadlayo. Horta shantaasaa sharciya marka sharci laga hadlayo. 5 sano madaxweynuhu dadweynuhu u codeeyay inay doorteen, waana laga gudbay xilligii odayaashu dooran jireen madaxda. Waxa loo gudbay xilligii dadweynuhu dooran jireen madaxda, xilligii dadweynuhu dooran jireen madaxda. Dadweynuhuna madaxda waxay doorteen 5 sano ayay doorteen. Golaha wakiilada 5 sano la doortay, golaha deegaanka 5 sano la doortay, madaxweynahana 5 sano la doortay. Shantaas sano horta sharciya marka sharci laga hadlayo. Muddo kordhinta tobankii ka timid hor dastuurku muddo kordhin ma qorayaba. Wuxuu qorayaa dastuurku haddii duruufi timaado amniyo sababtay in doorasho madaxweynuhu dhici weydo, guurtu waxaa qiimeynaysaa muddada duruufta lagaga gudbi karo, doorashana lagu geli karo. Ma dastuur ku taalo muddada la kordhinaya ma jirto, way muddo lama kordhin karaba. Mandate dastuurka fixed gareeyo, xadiday. Waxa la rabay marka hadday duruuftaasi timaado oo dhici karto, iman karto, tusaale hadduu dalku civil war oo kala galo, bal in la qiimeeyo xaalad lagaga gudbi karo marxaladaas oo la yidhaha bal sanad kadib baa doorasho la aadaya, la gelaya. Laakiin iminka muddo caadiyayo mandate kala madaxleeda oon dastuur ku qornayn oo jeebka ay kala soo baxeen ayaa meel iska yaalaba oo ah 2 sano iyo 2 sano iyo 6 bilood iyo 8 bilood ayaa la kordhiyaa. Arrintaas waxaan ku tilmaami karaa inay Somaliland ku noqotay xanuun qaran, dimuqraadiyadeennana khatar bay ku tahay. Sagaal doorasho dalku galay, Waxaan aad uga xumahay sagaalkaa doorasho inaanay midna waqtigeeda ku dhicin. Saddexdii doorasho madaxweyne midna waqtigeeda kuma dhicin. Daahir Riyaale waa la baryey, isagoo la baryayo ayaa Midowga Yurub lix qodob ka qoray, markaasuu ayuu qabtay doorashadii. Siilaanyo 15 kii bayd inuu doorasho qabto, 17 buu qabtay. Muuse 2022 ahayd inuu qabto, 2024 buu qabanaya doorasho. Weliba doorasho sida ku timid Ilaahay ogyahay, oo komishankii doorashooyinka loogu talagalay aanu sababin inay doorashadu dhacdo, ee odayaal waxgarad ah oo dhaqan ah oo reer keliya ah inta meel fadhiistan war xalka dalku wuxuu ku jiraa in doorashada madaxtooyada waqtigaa lagu galanayo. Doorashooyinkan waqtiga kuma dhacaan. Doorashada golaha wakiilada waxay ahayd inay dhacdo 2010-kii, 21-kii baa la qabtay. Saddex baarlamaan baa xilligaa inoo fadhiyi lahaa, baarlamaankii afraad buu kala noqon lahaa intaan dastuurkan haysano. Ta guurtida weligeed lama qaban. Golihii deegaankee la rabay inuu tago dalka 16kii wax goormuu tagay? 21 buu tagay, 21 buu tagay. Marka doorashooyinkeenu way jaban yihiin, ceeb badanna way dul hoganaysaa. Ceeb dul hoganaysaana waa ceebta la yidhahdo muddo kordhinta. Haddaa muddo kordhintaa laga waantoobi waayo, laga kori waayo, hanaankeena dimuqraadiyaddu khatar buu ku jira. Waayo wax macnaa ma sameynayso doorashada waqtiga ka dhaafsanayso. Doorasho marka dooran galaya doorasho ma waxba doorasho ma dhaanto.
Waay, doorashadii ugu dambeysay ee labadii kun iyo doorashadii madaxweynaha aan yidhaahday ugu dambeysay 2017-kii, markii doorashadaas ay natiijada lagu dhawaaqayay, waxaan filayaa in ilaa 4 maalin ay ahayd, waxaa la hakiyey khadka internetka dhinaca Facebook oo kale. Malaha sababo waxay ahayd un wararka beenta in laga hortago. Doorashadan talow suurtagal ma tahay in sidii ay kale ay dhacdo?
Arrintaas kheyr dastuuri bay ahayd. Aniga iyo Gariiqan Guule Dafaac, Gariiqan Jamaal Mandela iyo Gariiqan Maxamed Abubakar waxaan dacwad dastuuriya u qornay inagoo matalayna xarunta xuquuqda aadamaha Somaliland, Human Rights Centerka, waqtigaas gudaha maxkamadda dastuurka. Waxaan nidhi waa xuquuqdeeda, xuquuqda muwaadiniinta ee dastuuriga ah dee lama xayiri karo. Amni darrada wadanka dalale, amni darra ka dhaci doonta, dowladda ka mas'uula in amniga ilaaliso sugto. Laakiin qofka in xuquuqdiisa dastuuriga laga qaadaa ma qofka inuu isgaarsiin helo, internet helo, telefoon helo waa xaq dastuuriya marka koowaad, cidna kama qaadi karto. Waa marka labaad, dowladdu ma bixiso internet iyo isgaarsiin, adaa iibsada, lacagtaada ku haysa. Shirkado private baa bixiya adeega isgaarsiinta iyo internetka. Shirkadaas lacag bay kaa adeeg way kaa iibsadeen, waad ka iibsatay adeegan.
Khalad dastuuriya baa dhacay.
Qalad dastuuriya baa dhacaya. Dadkan waxaan leeyahay ka yeelina haddii la yidhaahdo waxaa laydinka xayirayaa isgaarsiintiin, waayo dowladdu waxay leedahay bay dee kaa xayiri kartaa, laakiin waxaan leeyahay inuu lacag lagaaga qaaday, sidee lagaaga xayiri kara? Marka shirkaduhu arrintaa way caadaysteen, iyagana waan kula talinayaa inaanay waxa dee ay iibkooga xataa xaaraan noqonay, waayo qofka waxaad ka iibisay waa inaad u deysaa oo ku raaxaystaa ku maaragtay intifaacsadaa.
Dacwadda aad tiyoon ka gudbinay ka waran, maxaa ka hirgalay?
Dacwaddaas markii aanu gudaha maxkamadda sare u gudbinay oo waxaa maxkamadda dastuurka dacwaddu naga qabtay, waxaan ka xumahay dacwaddaas inaanu guddoomiyuhu aqbalin. Wuxuu doonaa ku sababeeyo, inkastaanu qaraar diidmana siinin, laakiin guddoomiyuhu dacwaddaas uu diiday, idinkama qabanayo buu yidhi. Kulan baanu la galnay maalintii doorashada, maalintii ka horreysay aan xafiiskiisa ugu tagnay, waan la fadhiisanay, arrintaa waan kala hadalnay, idinkama qabanayo buu yidhi.
Markaa ma ka hor baa intii aanay dhicinba oo aan khadkii la hakim mise kadib bay ahayd?
Already Already khadku maalintaa uu hakisnaaba, si fiican baan u xasuustaa, khadku maalintaa uu hakisnaa. Xafiiska guddoomiyahanu galnay, Gariiqaan Guuleed Dafaac baa aad guddoomiyaha ula dooday iyo Gariiqaan Maxamed Abubakar ayaa aad guddoomiyaha ula dooday. Guddoomiyuhu wuxuu Alxaasil Almuraad nagu qanciyey dacwaddaas inaan la qabanaynin lagana garnaqaynin. Markii baa noogu dambeysay, laakiin annagu waan tareegaraynay inaan arrintaa hor istaagno.
Haddii doorashadana ay dhacdo mar kale, dacwad kale ma gudbinaysaa?
Waa qalad. Why not? Annagu mar walba xuquuqda dadka in difaacno diyaar aanu nahay, xuquuqda dadka in la difaaco diyaar aanu nahay, waana sax weeye.
Waxaa jira xisbiyada iyo ururadu in xilligan isbahaysi ay ku dhawaaqayaan. Maxay iska kaashan karaan marka isbahaysi urur iyo xisbi uu ku dhawaaqo?
Horta hadda la iskuma biiri karo, muddada isku biiristu way dhamaatay, bil ka hor bay dhamaatay oo xeerku siduu qoray. Laakiin hadda sidaan ka warqabna dee ururka Kaah unbaa isba bahaystay ururka xisbiga Wadani. Waxay iska bahaysteenna waa hal ujeeda ah in dalka mucaaradku qabsado, coalition baa la idhahdaa, waa in dalka xisbiga mucaaradka Wadani madaxweyne ka noqdo. Very simple, waa intaaba. Maxamed Xaashi, hogaamiye Maxamed Xaashi, ururkiisa wuxuu rabaa inuu xisbi ka dhigo. Si uu xisbigu noqdona codad buu u baahan yahay. Codadkaas iyo dee shaqadeeduna waa mid isagii raggiisa hor taalla. Laakiin ujeedada ugu weyn ee isbahaysigaas waxa weeye in xisaabta dadka mucaaradka ah iyo dadka mucaaradka taageera ay dowladda qabsadaan.
Marka codka uu doonayo xisbiga uu isbahaysiga kula jiro, ma cod buu markaa ka doonayaa isaga?
Maya, cod kama doonaya.
Ujeedada ugu weyn ee isbahaysigu waa in mucaaradku uu qabsado
uu guuleysto talada dalka. Waxa weeye waa sidii tii Kenya ka dhacday 2022 oo kale, Azimio la Umoja coalitionkii la odhan jiray oo kale waaye. Marka coalition isku tegay bay ahayn. Horena dee baarlamaanka iskaga bahaysteen dhexdiisa inay arrimaha doorashooyinka ay one stand ka ahaadaan, iyagoo tii riixaya arrimaha kale electionkana haddana one stand kale ka samaysteen.
Marka isbahaysiguma waxa weeyaan in ay xukuumaddii dhaliilaan oo si wada jira u dhaliilaan ama si isku mid ah u dhaliilaan, kasoo horjeestaan baa isbahaysiga iyo aada leedahay waa isbahays in ay mucaaridku qabsado uun ay isku bahaysteen, ma in ay dhaliilaan un xukuumaddii oo si isku mid ah u dhaliilaan unba?
Anu iyaga ma difaacayo, kuma jiro, laakiin balaa su'aashaas iyaga ku qurux badanta inaad weydiiso wuxuu ujeedada isbahaysigoogu yahay. Laakiin heshiiskooga waa inta qoranan dee arkay, waxa ku qoran dee inay dalka qabsadaan.
Dad badan waxay moodayaan in codka ay kala qaybsanayaanba.
Ma dee su'aalaha iyaga inooga jawaabi karaa, su'aalaha iyaga inooga jawaabi karo, inoo kala saari karaa, waayo afka ururka kaana kuma hadli karo, ka wadanina kuma hadli karo, labada midna kuma jiro, midna kama tirsani.
Haddii xisbi kastaaba, saddexda xisbi markaynu eegina, laba cod bay u baahan yihiin. Waa cod madaxweynihii lagu dooranayo iyo cod xisbigii uu 10-ka sano ee soo socotana xisbi ku noqon karo. Haddii uu musharaxii uu ku soo baxo codkiisii isagu madaxweynenimada loogu dooranayay, laakiin dadku ay ka codeeyaan inuu xisbi noqdo, sidee arrintaas la isku fahamsiin karaa? Xisbigiisii ma xisbiguu sii ahaanayaa maadaama uu xilkii
Niyo madax wuxuu noqonaya madaxweyne bilaa xisbiya, waxaana u bannaan 6 bilood kadib inuu ku biiro xisbiga laliya xisbigu doono, inuu xisbi kale ku biiro. Waayo wuxuu ahaanaya madaxweyne bilaa dala, stateless buu noqonaya, madaxweynean platform ba lahayn, xisbi ba lahayn, madaxweynean xisbi ba lahayn buu ayuu noqonaya. Marka xaq wuxuu leeyahay xeer number 14 iyo xeer number 91 bay xuquuq u siinayaan musharaxa guuleystay madaxweyne noqdo hadduu xisbigiisu dhaco inuu xisbiga kala doorto oo ku biiro.
Way aad baad mahadsan tahay. Inaas baan kusoo gebagabeynaynaa. Waa tahay daawadayaal, waa naga intaasi. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa barnaamijka Haleel ee toddobaadkan marti ku ahaa oon arrimaha doorashooyinka la xidhiidha kaga wareysanay. Aad baad mahadsantahay, Mubaarak.